Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana dabagalka ciyaaraha oo aan ku fiirin doona macluumaadka laga diiwaangeliyay xale kulamadii xiisaha badnaa qaaradda Yurub laga ciyaaray, iyo sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa hordhaca kulamada caawa laga ciyaaray qaaradda Yurub. Macluumaad kaga baahantihiin. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira, muuqaalka noo share gareeya. Waxaan mar koowaad ku bilaabeynaa, daawadayaasha qiimaha badan, wacdarihii uu dhigay Messi kulankii dabcan xale Paris Saint-Germain 2-0 kaga badiyeen kooxda Manchester City. Ciyaartan kalaasigeed lagu ciyaaray dhankaasi garoonka Parc des Princes waxay kusoo ilaatay 2-0 oo ay guusha ku qaateen Paris Saint-Germain. Idris Gueye hogaankuu dhiibay qeybtooda ciyaarta bilowgeeda kooxda Paris Saint-Germain, laakiin dhacdada weyn iyo sidoo kale qodobka ugu weyn waxaa la diiwaan geliyay markii dabcan Leo shabaqa uu gaaray. Sidoo kale tana dabcan waxaa dhacday garoonka Parc des Princes in la wada istaagay ciyaartoyda Paris Saint-Germain, taageerayaasha iyo sidoo kale macalimiintaba farxad maysa u dhineen, kadib markii Leo kubad uu soo qaatay, saaxiibkiis Mbappe ku dhufsaday, cirib ugu wareejiyay, asagana dabcan cag jaran oo jooga sare ku socoto uu la helay. Sidaa darteed marka Ederson uu celin waayey, ciyaartoyda Cityna waxay noqdeen daawade. Dhacdadii mucjisadeed la sugaya gudaha garoonkana way dhacday. Messi waxaa loo diiwaangeliyay goolkiisa ugu horeeyay Paris Saint-Germain u dhasho waayihiisa cusub. Wuxuu soo idliyay 264 daqiiqo oo uu dabcan u ciyaaraya kooxda Faransiiska ah, shabaqana uusan gaarin. Messi markii la fiirsho, daawadayaasha qamadkan, waa goolkiisa ugu horeeyay tan iyo bishii May, ciyaar dabcan uu ciyaaray kooxda Barcelona oo 2 gool 1 guuldaro ay kala kulmeen Celta Vigo, markaas ugu dambeey shabaq uu gaaray heer naadi. Sidaa darteed marka wuu soo laabtay Messi, waqtigii loo baahnaa ayuu mucjiso sameeyey. 34 jirkan, daawadayaasha qiimaha badan, ciyaarta 90 daqiiqo uu dhamaystay, laakiin halka darbo on target uu sameeyey waxay noqotay dhacdada ugu weyn ee garoonka laga diiwaangeliyey. Sidaa darteed Nicolas Anelka, weeraryahankii hore xulka Faransiiska una soo ciyaaray kooxaha Paris Saint-Germain iyo Manchester City, wuxuu leeyahay waa sababta aan loo bedeli karin Messi oo kale. Wuxuu yidhaha 90 daqiiqo ciyaaray, halka darbo dabcan uu ridan, wuxuu dhahay waxay sameysay ciwaan aan caadi ahayn. Sidaa darteed wuxuu leeyahay Anelka, macalin Mauricio Pochettino hadda kadib ha ka fiirsado in Messi uu bedelo. Dhinaca kale Rio Ferdinand wuxuu leeyahay Messi wax uu sameeyey waa mucjisadii la filayay, cid celin karta malahan. Ciyaarta markay soo idlaatay, geesii garoonka waxaa loo doortay Idris Gueye, laakiin waxaa warbaahinta inta badan wareystay Messi. Wuxuu yidhaahday waa sax, culays asaarna, waxaan u baahnaa shabaq inaan gaaro. Ugu dambeyntii wuxuu leeyahay waan ku faraxsanay goolkay kuwaad in la ii diiwaan geliyo, balse waxaan u baahnay uu ka dhawaajiyay la qabsi, maadaama kulankan uu ahaa midkii labaad aan ku ciyaaray garoonka igu cusub oo iiga baahnaa la qabsi. Overall wuxuu leeyahay marka Messi culays badan ayaa iga degay. Dhinaca kale Josep Pep Guardiola wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay kooxiisa bandhiga ay sameysay, laakiin wuxuu yidhaahday Messi oo kale waa mucjiso. Haddii uu Messi faraxsan, wuxuu yidhi anigana waa faraxsanahay. Sidaa darteed wuxuu leeyahay goolkuu Messi dhashay farxadda waalida uu ka helay anigana waa la farxuu ka dhawaajiyay Guardiola. Sidoo kale Guardiola wuxuu sheegay inuu aad kaga yaabo ninka gaabinta badan Marco Verratti siduu ciyaarta u maamulay. Kan wuxuu waa nin mucjiso ah, kubadda aan laga qaadi karin, kubaddu qabtana meel lahuba dhigay. Sidaa darteed marka, daawadayaasha qabada, Guardiola wuxuu qiraa kulankan farqiga u dhexeeya labada kooxood inuu ahaa ninka gaabanaya Talyaaniga Marco Verratti oo mucjiso noqday. Haddaba aragtidiina ka dhiibta Messi oo ciwaanada soo ceshtay, Paris Saint-Germain markii ugu horreysay loo diiwaan geliyay kulan ka tirsan UEFA Champions League inay ka badiyaan kooxda Manchester City. Sidoo kale daawadayaasha qamada, kooxda Paris Saint-Germain waxay soo idleeyeen haatan 10 kulan ugu dambeysay naadigan shabaqood ma aysan difaacan UEFA Champions League, laakiin hadda ayaa loo diiwaan geliyay. Dhinaca kale waxyaabaha kala soo qaadan karna waxaa qayb ka ah oo muhiim oo aad iyo aad loo hadalhayo, Messi wuxuu ka dhaliyay kooxaha Ingiriiska 27 gool asagoo la ciyaaray 35 kulan UEFA Champions League. Ciyaaryahan kastoo kusoo xigo oo kooxaha Ingiriiska goolasha ugu badan ka dhaliyana 15 gool ayuu ka badan yahay. Dhinaca kale daawadayaasha qabada, Manchester City waxaa ku dhacday guuldaradii ugu horeysay UEFA Champions League group stagekiisa tan iyo waxaa dib lagu laabanaya September 2018, markaasoo dabcan Olympique Lyon 2-1 kaga badisay. 18 kulan ugu dambeysay group stageka ciyaaran City wax guuldara maysan la kulmin. Dhinaca kale daawadayaasha qamada, Lionel Messi haatan jecel gaara kala dhexeeya kooxda Manchester City, sababta wuxuu ka dhaliyay 7 gool. City ciyaaryahanka ugu badan taariikhan competitionka goolka dhashay waa Messi. Sidoo kaletana Guardiola kooxaha uu hogaamiyey dabcan dhibaatada ugu badan waxa uu geystay Messi, maadaama 7 gool uu ka dhaliyay, 5 gool uu dabcan shabaqa Manchester City gaaray iyo 2 gool uu ka dhashay FC Bayern Munchen. Waxaa laga hadlaa waqtigii Guardiola kooxaas uu wato. Dabcan waxaa leeyahay marka Champions League markay noqoto, Guardiola ciyaaryahanka dhibaatada badan u geystay waa ninka lagu magacaabo Messi. Saaxiibada qiimaha badan, isla groupkaas markii aan fiirino, dabcan kooxda RB Leipzig ku jirtan waxaa 2-1 kaga badisay naadiga Club Brugge. Waxay ka dhigan tahay marka Paris Saint-Germain Club Brugge waxay leeyihiin 4 dhibcood, halka Manchester dabcan ayagana ay leeyihiin 3 dhibcood. Kooxda Jarmalka Leipzig wax dhibic ma lahan. Dhinaca kale haddii aan fiirino ciyaarihii kale xalala ciyaar, waxaan soo qaadan karnaa gruupka dhimashada, gruupka loo yaqaano, laakiin dabcan waxaa kasoo baxeen natiijooyin layaab leh. AC Milan garoonkooda joogaan waxaa 2-1 kaga badisay kooxda Atletico Madrid. Ciyaartan ciwaanada waxaa qaateen markii la fiirshay Antoine Griezmann iyo Luis Suarez oo xilliga ugu dambeeyay ciyaarta guusha siiyeen.
Kooxda Atletico Madrid. Kooxda AC Milan kulankan casaan waxaa ka qaatay Franck Yannick Kessié bilowga hore ciyaarta, sidoo kale tan Rafael Leao hogaanka u dhiibay. Saaxiibada qiimaha badan, Suarez goolka uu dhaliyay goolkulaadka xilliga dhimashada dhashay waxay kaga dhigantay waa goolkiisa ugu horeeya UEFA Champions League safar uu ku dhaliyo tan iyo September 2015. Ciyaartana geesii garoonka waxaa loo doortay Antoine Griezmann. Isla gruubkan kooxda Liverpool waxay ruquuseen naadiga lagu magacaabo FC Porto oo ay 5 gool hal kaga badiyeen. Mohamed Salah, Roberto Firmino waxay dhaliyeen min laba gool, Sadio Mane asagana gool ayuu shabaq kuubsaday. Liverpool haatan waxay kaga dhigan tahay saddexda kulan ugu dambeysay la ciyaareen kooxda FC Porto waxay ka dhaliyeen 14 gool. Gruubkan ayagaa hogaaminaya, waxay leeyihiin lix dhibcood, halka dabcan Atletico Madrid afar dhibcood leeyihiin. Milan iyo FC Porto waxay leeyihiin hal dhibcood. Saaxiibada qiimaha badan, haddii aan fiirino sidoo kaleeta kooxda Liverpool guusha ay gaareen macalinkooda kale buu ku farxay. Haatan waxay kooxda Liverpool marayaan sagaal kulan oo unbeaten oo FC Porto ay la ciyaareen, lix kulan ayay ka guuleysteen, saddex kulan barbardhac ay la galeen. Waa kooxda ugu jecel yihiin qaaradda Yurub inay la ciyaaraan. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, Group C markii aan fiirino, kooxda Borussia Dortmund waxay 1-0 kaga badiyeen naadiga lagu magacaabo Sporting Lisbon. Ciyaartan waxaa go'aamiyay ciyaaryahanka Holandeeska lagu magacaabo Malen. Borussia Dortmund waxaa la leeyahay 17-da kulan ugu dambeysay Champions League ciyaareen, hal kulan kaliya ayay shabaqa gaari waayeen. Dhinaca kale, kooxda Ajax waxay 2-0 kaga badiyeen naadiga Besiktas. Kulankan ciwaanada waxaa qaad Sebastian Haller oo shabaqa gaaray, wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu horreeyay taariikh ahaan, dabcan daawadayaasha qiimaha badan, labadiisa kulan ee ugu horreysay UEFA Champions League ku dhaliyay shan gool. Gruupkan waxay ka dhigantay Borussia Dortmund Ajax min lix dhibcood ayay leeyihiin. Group D markii aan filino, naxdinta ugu weyneed waxay ku dhacday Real Madrid, ayagoo garoonkooda joogaan waxaa 2-1 kaga badisay kooxda lagu magacaabo FC Sheriff ee dhankaasi Moldova ka imaaday. Saaxiibada qiimaha badan, kulanka Madrid waxaa looga badiyey 2-1. Sidoo kaletana kooxda uu hogaaminaya Carlo Ancelotti waxaa ku dhacay jab aysan kasoo kaban karin. FC Sheriff waxay noqdeen kooxda labaad ee taariikhan u suuragelisay UEFA Champions League labada kulan ee ugu horeyso inay guuleystaan. Hadda kahor sidaas waxaa sameyn xilli ciyaareedkii 2016 2017 kooxda Leicester oo koobkan ku cusbeed. Saa darteed Real Madrid waxaa loo geystay guuldaro ceeb ku dhahan. Dhinaca kale, Karim Benzema shabaqa ayuu gaaray, wuxuu haatan noqday ciyaaryahanka kaliya u suura gashay UEFA Champions League 17 xilli ciyaareed isku xigta shabaq inuu gaarayo, inkastoo darajadan uu la mid yahay Messi kadib markii dabcan kooxda Manchester shabaqooda uu gaaray. Sidoo kaletana Benzema wuxuu ka tilaabay legendiga caanka Raul Gonzalez Blanco oo Real Madrid u dhashay 71 gool UEFA Champions League. Haatana Benzema wuxuu sii marayaa 72 gool. Dhinaca kale, isla gruupka markii aan fiirino, kooxda Inter Milan oo safar u ahayd naadiga Shakhtar Donetsk waxay la galeen barbardhac 0-0. Waxay ka dhigantay labadan koox oo saddexda kulan ee ugu dambeysay ka hor imaadeen tartankan group stagekiisa waxay ku kala baxeen barbardhac 0-0. Gruupkan waxaa si la yaab leh hogaaminaysa kooxda FC Sheriff oo lix dhibcood, halka dabcan Real Madrid ay leeyihiin saddex dhibcood. Dhinaca kaletana Shakhtar Donetsk, Inter Milan min hal dhibic ayay leeyihiin. Dhinaca kale, daawadayaasha qamadan, caawa Champions League la ciyaari doonaa kulamada xiisaha badan Group E ilaa markaan fiirino D waqtiyada kala duwan ay soo galaan waxaa qaybka FC Bayern Munich oo qaabilaysa Dynamo Kiev iyo sidoo kale Barcelona oo qaabilaysa Benfica. Waxay ku jiraan kooxahan Group E. Kulamadan waxay bilaaban doonaan 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Group F markii aan fiirna, Atalanta waxay qaabilaan Young Boys, kulan bilaaban doona 7:45 habeenimo xilliga Geeska Afrika. Dhinaca kaletana Man United waxay qaabilayaan Villarreal, ciyaar bilaaban doona 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Group G markii aan fiirna, Salzburg waxay qaabilayaan Lille, halka Wolfsburg ay la ciyaaraan Sevilla. Kulamadan waa isku waqti, waxay bilaaban doonaan 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Group H markii aan fiirno, Zenit Petersburg waxay qaabilayaan kooxda Malmö, ciyaar bilaaban doona 7:45 habeenimo xilliga Geeska Afrika, halka Juventus ay la ciyaaraan Chelsea, big match oo bilaaban doona 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Haddii aan si kooban u fiirino kulanka Juventus ee la ciyaaraan kooxda kubadda cagta Chelsea, ciyaartan lagu ciyaaro dhankaasi magaalada Torino, Juventus waxaa ka maqnaan doona xidiga muhiim ah, haba ugu horeeyaan Paulo Dybala iyo sidoo kale Alvaro Morata dhanka weerar ka ciyaaraan, maadaama labadan ciyaartoy dhaawac ku maqnaan doonaan. Dhanka Chelsea, macalinka Thomas Tuchel wuxuu sheegay Christian Pulisic, Mason Mount iyo Reece James kulankan qayb kama noqon doonaan, iyo sidoo kale N'Golo Kante xanuunsan. Dhinaca kale, Jorginho asigana bilowgii toddobaadkan juga soo gaartay, laakiin waxaa lagu wadaa shaxda kuwaad inuu soo galo. Haddii aan fiirno shaxda macquulka labadan kooxood kusoo geli karaan, Juventus waxaa lagu wadaa gooshan uu qabtay Szczesny, difaacyadu waxay noqon doonaa Bonucci, De Ligt, Sandro iyo sidoo kale Cuadrado, halka dabcan Locatelli, Bentancur, Chiesa iyo Rabiot iskaashan doonaan. Kean iyo Kulusevski waxay noqon doonaan dhanka weerarka. Chelsea haddii aan fiirino, goosh waxa u qaban doona Mendy, difaacyadu waxay noqon doonaa Silva, Rudiger iyo Christensen, halka dabcan Jorginho, Kovacic, Alonso iyo Azpilicueta iskaashan doonaan. Ziyech, Havertz iyo Lukaku dhanka weerarka ay noqon doonaan. Shabakadu iskoor ciyaartan waxay ku saadaalisay Chelsea oo safar ah in 2-1 ay kusoo badin doonto.
Waxyaabaha ugu muhiimsan kulanka laga diiwaangelin lahaa waxaa qayb ka ah, daawadayaasha qabada, shanta kulan ee ugu dambeysay labadan kooxood iska hor imaadeen UEFA Champions League, min laba kulan ayay kala guuleysteen sida haatan u diiwaan gashan. Sidoo kale tan laba kulan barbardhac ayay galeen. Dhinaca kale, Juventus markii ugu dambeysay labadan kooxood iska hor imaadeen group stage-ka, Juve oo garoonkooda joogaan waxay kaga badiyeen Chelsea 3-0 xilli ciyaareedkii 2012 2013. Dhinaca kale, waxyaabaha kale soo qaadan karna waxaa qayb ka ah Chelsea waxaa u diiwaan gashan afarta kulan ee ugu dambeysay ciidda Talyaaniga soo booqdeen waa laga badiyay, daawadayaasha qiimaha badan. Xilli ciyaareedkii 2009 2010 Inter ka badisay. Sidoo kale 2011 2012 Napoli ka badisay. 2012 2013 markay soo booqdeen Talyaaniga waxaa ka badisay Juventus. Markii ugu dambeysay Talyaaniga soo booqdeen Roma ka badisay xilli ciyaareedkii 2017 2018. Dhinaca kale, markii aan fiirino kooxda kubadda cagta Manchester United, caawa Old Trafford waxay ku qaabilaysaa naadiga lagu magacaabo Villarreal. Kulan waajib ay ku tahay United inay guuleystaan maadaama kulankii koowaad laga badiyay, maadaama kulankii koowaad guuldaro la yaab leh ay ku dhigtay kooxda lagu magacaabo Young Boys oo 2 gool hal kaga badisay. Akhbaaraadka United xaalkooda ma fiicna, sababtoo ah Harry Maguire ciyaartan qayb kama noqon doono, Aaron Wan-Bissaka ganaax uu ku maqan yahay, Rashford dhaawac dheer uu ku maqan yahay, Luke Shaw asagana jug uu qabaa, kulankan inuu kasoo muuqan kara shaki ayaa la gelinaa. Haddii aan fiirino marka shaxda macquulka ee United kusoo geli karaan, waxaa lagu wadaa Diqaay goosha inuu qabto, Varane, Lindelof, Dalot iyo Telles iskaashan doonaan, Pogba iyo Matic waxay noqon doonaan qadka dhexe, Bruno, Greenwood, Sanchez, CR7 dhanka weerarka noqon doona sida loo badinayo. Dhinaca Villarreal dhibaatooyin badan ayagaba qabaan, haba ugu horeeya ciyaaraankooda Francis Coquelin oo kulankan ganax ku maqnaan doono, halka Juan Foyth shaki la gelinayo. Sidoo kaleetana ciyaartooyda ka mid yihiin Samuel Chukwueze, Gerard Moreno, Dani Raba iyo Yeremy Pino kulankan qayb kama noqon doona, waxay qabaan dhaawacyo kala duwan. Saa darteed marka macalin Unai Emery waxaa adeegsan doona ciyaartooyda ka mid yihiin Rulli, Albiol, Torres, Pedraza iyo Foyth haddii uu caafimaad qabo. Qad kale waxaa geli doona Dani Parejo, Triquez iyo sidoo kale Etienne Capoue, halka Gomez, Paco Alcacer iyo Dejanama iskaashan doonaan. Shabakadu iskool kulankan waxay ku saadaalisay barbardhac 1-1 inuu kusoo idlaan doono. Daawadayaasha qiimaha badan, labadan kooxood marka la fiiriyo waa United iyo Villarreal. Hore waxay isaga hor imaadeen shan kulan ciyaaraha Yurub, shantaas kulan barbardhac ayay wada galeen oo ay ku jirta afar kulan oo ay gool la-aan ku kala baxeen. Markii ugu dambeysay barbardhac galeen waxay ahayd finaalaha Europa League xilli ciyaareedka hore ahay oo 1-1 kusoo idlaaday. United waxaa looga qaaday koobka goolkulaad, 11 gool iyo 10 looga qaaday. Dhinaca kale waxaa leeyahay labadan kooxood taariikhda u taala waxay tahay afar kulan ee Champions League iska hor imaadeen, afarta kulan waxay kusoo idlaatay barbardhac 0-0. Taariikhda lama arkin kulan noocan oo kale ah oo dabcan ay dhacdo kooxa shabaq inay isgaari waayeen oo afar kulan waqti ahaan gaaray. Dhinaca kale, kooxda Man United toddobadii kulan ee ugu dambeysay la ciyaareen kooxaha Isbaanishka UEFA Champions League waxa guula ma aysan helin, afar kulan laga badiyay iyo saddex kulan barbardhac la galeen. United kooxdii ugu dambeysay Spanish ay ka badiyeen waxay Real Sociedad October 2013, ciyaari 1-0 kaga badiyeen. Villarreal ayagana waxay kaashan doonaan 16 kulan ee ugu dambeysay ciyaaraha Yurub ciyaara naadigan wax guul daraama aysan la kulmin, waxay guuleysteen 12 kulan, afar kulan barbardhac ayay galeen. Saaxiibada qiimaha badan, caawa FC Barcelona waxay la ciyaareen kooxda Benfica, ciyaar Koeman guul uu baahan yahay. Sidoo kale tan waxaa la ogyahay kulankii koowaad Barcelona in 3-0 guuldaro ay kala kulmeen kooxda lagu magacaabo FC Bayern Munchen, halka Benfica ayagana dabcan kulankoodii ku barbardhac ay galeen. Haddii aan fiirin akhbaaraadka Barcelona, waxaa lagu wadaa kulankan dabcan inay ka maqnaadaan Jordi Alba, Ousmane Dembele, Sergio Aguero iyo Martin Braithwaite, halka Sergi Roberto iyo Balde shaki la gelinayo. Shaxda macquulka ee Barcelona kusoo geli karto waxay noqon doontaa Ter Stegen oo goosha qaban doono, Sergiño Dest, Mingueza, Pique, Araujo iskaashan doonaan, De Jong, Busquets, Coutinho, Gavi, Depay iyo sidoo kale dhanka weerarka waxaa hogaamin doono Luuk de Jong. Shabakadu iskool ciyaartan waxay ku saadaalisay in dabcan kooxda Barcelona safar ah 2-1 ay ku badin doonto. Ogaadana Ansu Fati markale macalin Koeman wuxuu shalay ciyaaryahankan bedel inuu kusoo geli doono oo shaxda kuwaad inuusan soo geli karin. Barcelona, daawadayaasha qanbada, ma doonayaan laba kulan oo isku xigta UEFA Champions League in laga badiyo. Taariikhdan casriga looma diiwaan gelin bilaabashada xilli ciyaareedka ee laga hadlaya. Waxayna caawa u baxayaan koox ee dhawaanaan ka bandhig fiican, waa naadiga Benfica oo afarta kulan ugu dambeysay la ciyaaran shabaqa kooxda Barcelona lama gaarin. Dhinaca kale, FC Bayern Munchen ayagana kulankii koowaad waxay raquuseen kooxda lagu magacaabo Barcelona, caawan waxay garoonkooda ku qaabilaan Dinamo Kiev. Saa darteed macalinka lagu magacaabo Julian Nagelsmann wuxuu sheegay ninka lagu magacaabo Corentin Tolisso in ciyaartan shaki la gelinayo, laakiin ciyaartooyda kale Kingsley Coman iyo goolayaha lagu magacaabo Sven Ulreich kulankan dhaawac dheer ay kaga maqan yihiin. Shaxda macquulka ee Munich kusoo geli karta waxaa lagu wadaa goosha inuu qaban doono Manuel Neuer, difaacyadu waxay noqon doonaan Hernandez, sidoo kale Upamecano, Pavard iyo Davies, halka Goretzka, Kimmich qadka dhexgeli doonaan. Afarida dhanka weerarka waa Muller, Gnabry, Sane, Lewandowski. Shabakadu iskool kulankan waxay ku saadaalisay FC Bayern Munchen oo garoonkooda joogaan in 2-0 ku badin doonaan. Munich waxaa u diiwaan gashan 22 kulan ugu dambeysay Champions League ciyaareen, 20 kulan ka mid ah Way guuleysteen. Sidoo kale labadan kooxood waxay u noqon doontaa markii ugu horeysay oo iska hor imaan doonaa UEFA Champions League tan iyo sanadii 2000, markaas oo la xasuusto in kooxda Dinamo Kiev 2-0 ay ku badisay. Guud ahaana barnaamijkan dabagalka ciyaaraha oo aan diiradda ku saarna kulamadii xalay laga ciyaaray qaaradda Yurub, macluumaad kaga baahnaydeen, iyo sidoo kale hordhaca oo aan diiradda ku saarna kulamada caawa laga ciyaarayo UEFA Champions League, intaas ayaan kusoo idlinaya. Fadlan ka raalli ahaada codkayga haddii uusan caadi ahayn. Waa dabcan waxa ay hargab, laakiin waxaa isku dayay ilaa xad inaan la wadaago macluumaadka oo dabcan barnaamijka uusan naga baaqan. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.